Fiiri, curadiisu waa 32 jir, wiilkiisu waa mataqaanaa 36 jir wey, 36. Gabadhiisu waa dhowr iyo mataqaanaa 20, mataqaanaa 90 jir wey. Wiilkaa yaroo dhibaataysan, xaaladda ku jira, abti macaan, abti macaan yiri, Soomaalinimo ugu yimid, ya xagga intuu ka baxay lacag qaatay oo la yidhi arrintan ka bax, wiilkaa fuusta way sii dilindilay, halkaa ku tuur, faraha ka qaad. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, raxmadda Ilaahay meel kasta waa taallaa. Ilaahay waa caadil, waa casiis, waa qafuur raxiim. Allahu akbar. Wiil Soomaaliyeed baa u kacay, baa u heeliyey, ma garat? Annagana waa u hiilinaynaa, ha waa booqanaynaa wiilkaas, TV-yadan keenaynaa.
Dadka aan
Anigu horta tigid baaba ii go-an batiro, insha Allah waa baxaya, Toronto aadayaa.
Wasiir, aan ka adoo isla joogtiin aan arko anigu.
Waa baxaya saacaddaa laga bilaabo wiiga hore, wiigana u socdaa Canada u socdaa, ma garat? Vancouver aan tagayaa.
Warka meesha
Toronto tegayaa, Toronto tegayaa. Wiilkaa waa loo kala kicinayaa, gaarigiisaa loo gadayaa, laysankiisaa loo soo saarayaa. Waa wiil Canadian citizen ah, waa loo kala kicinaya, waa shaqaysanaya. Waxaana hadda ku daba jirnaa keiska ma yaro buskadoo dhegeyso, labadii caruur oo kale ay kana Canadian citizenka ahaa iyo habartii waa la soo celinayaa si toosa.
Caruur waaye, laba caruur maaha, saddex caruuraa maqan.
Saddexaa maqan, haa. Ragga haystana hadda sharciyadooda waa la keenay. Ragga haysta Ingiriiska raggaa jooga.
Wasiir, soo koob hal mar aan dad kalena siine.
Wasiirka cadaaladda hadlay, haga daba hadlin, baashaan soo gabagabeeyay.
Maya, dee dadka hala qaybsado, dee meega hala qaybsado, wasiir adigu.
Okay, waaya, waxaan kusoo gabeynaya waxaa weeye, niyow, horta wiilkii hadda haddii godka laga soo bixiyey, ilmihii kalena waa kusoo daba jiraan. Gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaa quruxda badan ay sariirta saaran, waxbaa la siiyey, balaaya la sheegaya. Niyow, ilaahuna badbaadi. Ayadana godka iyo qabriga ay ku jirto waa laga soo saarayaa. Walaalaheed iyo qoysaskiina niman sharciya haystaa la yiri Yurub, qoysaska kuwaa Canada jooga, xataa Canada waa laga daba baxaya. Kuwa Maraykan jooga annagaa qoorta soo qabanayna. Yurub meel kastaba sharcigaa lala tiigsanaya inay reerkan inay reerkan dulmi ka galeen waa la soo
Iga raali ugu horeysay uu
Wasiir, hal mar, wasiir, hal mar aan soo gabagabay gabadhaan siine.
qabanaya. Sii daaya.
Dhagayso, habeenkii ugu horreeyay uu hadlayay inanka yar uu meesha soo fulay, ninkaad magaciisa aad qarinaysiin, waan dhagaysanayay.
Ninkee?
Yarkan yar habeenkii uu u fuulay.
Daahir ah, Daahir.
Daahir, haa.
Daahir cidna magaciis ma qaranaysay, haye.
Calaa kulli xaal, markuu u fuuray wuxuu ka yidhi anigaa waxoo dhan kuu soo dhammaynaya. Horta si kaliya laabuu u qaabilay. Waa habeenkii labaad wuxuu gadaal iskaga xaaray, weliba kelmad buu ku darsaday. Markii labaad wuxuu yidhi isku shaqaan nahay, dhiil baa naga dhexeeya aniyo habaryarta. Marka inanku abtigii baa soo fulay kan yar habeenkii ku horreeyey. Abti waa ani, abti waa ani buu ka yidhi, uu garan waayey.
Si fiican.
Ciil badan iyo cadho badan oo i haysay baan u garan waayey buu yidhi. Laakiin habeenkii dambe wuxuu yidhi sheekadaada anu waan ka baxay. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inaa maxay hayde ninku xiga baa la yidhaha.
Adiga ma arkaysaa, ma arkaysaa? Ku socon, maxaa tiri? Muxuu yiri? Sheekadu waa ka baxay.
Sheekadaadii waan ka baxay buu yidhi. Kadibna wuxuu maxay hayde guri ceel waxaa loo dhiibay inuu qoladii afka duubnayd ku jiray. Wixii oo dhan wayse soo cuneen. Ilaahay iyo say wallaahi baa u kacay, waa la gargaaray. Ilaahay maanta uu nabadgeeyey. Ninkanna waa nin ragoo rag rag ciil baa la yidhaha cadaab ka dooray. Inuu waalidkii iyo walaalihiiba soo guri baan u malaynayaa. Adeerkiina wax dhiba uu ka sheeganayo ma jiro.
Wuu soo korayaa, wuu soo korayaa. Reer Canada
Hal mar ha dhamaysate, ha dhamaysate, waa ku intaa. Waa lagu siinaa. Haye, ku soc, Fawzi.
Habar yar waan dhammaystay anigu.
Haye.
Intaasaan
Haye, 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 soo baxa waaye gabadha, haye, ee jana janale.
Basket, salaamu calaykum, waana salaamay.
Aan follow kuu soo celiye horta. Wacalaykum asalaam.
Mar horaan kusoo foolgareeyay.
Waa kuu soo celiyey, waa kuu soo celiyey. Qof soo qabsada waa u celiyaa mugta, dad kale ma arka badanaa. Haye, soo dhawow.
Maxamed wuu guuleysanayaa, alxamdulilah. He will be in Canada in less than 3 hours, insha Allah. And Maxamed storigiisa qof kastuu taabtay, laakiin wiilka Cabdiqafaar la dhaho iyo say wallaahi wallahi casekan si fiican baa u qabanay. And casekanna ma dhammaanayo.
Are you say are you say wallahi?
Casekan Yes. Yeah. I'm part of the team. And anyways, waxaa ku sheegaa and casekan and wasiirka, it's a federal case abowe. Casekan ma aha provincial. Three levels anaga Canada haysanaa waxa waaye a city, provincial and federal. Federalka waxa waaye dhinaca adeega. And federal case waaye because casekan federal case wuxuu u yahay Ilmahan baasbooradooda la yuusanayay, warqadahooda, documentationkooda la use garaynayay. Immigration Canada casekaneeto and they aware bay yihiin casekaneeto, way og yihiin. And meeshaan waxaa ku jira wax badanaa ku jiro, and it's not just ilmo oo waddan kale ka saaray, waxaa waaye ilmo iyo hooyadood oo jiran. Also qof jirana meeshaan ku jiro oo waddan kale ka bixiyey, oo qof oo dowladda og tahay inay jiran tahay oo dhakhtariinta og yihiin. So anaka reer Canada wiilkaaneeto plankeena waxa waaye sidaan hooyo iyo ilmihii, ilmana way ku dhashay Soomaaliya iyo ilmihii inta ay ku dhashay, sida loo soo celin karo oo ilmahaasna help u heli karaan, hooyadana help u heli karto. That's the plan. Hadda dad badana qolal kasoo furanayay, dhahayeen Maxamed ciil uu qabaa. Yes, ciil wuu qabaa, of course ciil wuu qabaa, laakiin Maxamed, he's very resilient and maasha Allah, he's very smart. Ciilkana waxa waa ciilkaasna wuxuu ku bedelayaa inuu hooyadiis iyo ilma walaalihiis wadanka keeno. Dadka sabuuradda kusoo qoraya Maxamed jareer waaye, please stop saying that. Waxaase dhihina.
Yaa soo qoray?
Maxamed, gabdhaha meesha kusoo qorqoraayeen waa jareer iyo waxaas. Waxa jareer iyo ma jiro. Wiilkan waa wiil Muslim ah oo aabihiis nin Muslim ahaa, diinta ku jiro. Insha Allahna aabihiisna wuu helayaa adeer.
Haw, iga raalle haw. Waxaan u sheegayaa Maya, waxaan u sheegayaa qofka soo qoray, haddaad laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuul Allah aad taqaano, waa jareer kuma soo qortee.
Ha dhamaysato, sug. Ha dhamaysato.
Ninkii jannada laga waayo ee muslin ahayn iyaa la takooraa, laakiin nin islaana oo tukanaya oo walaashaa dhashay inaad maxaad qabiilnimo aad jareer ku tiraadid, wallahi waa shay mooyu.
Hay, sug, gabadhaha ku socda.
Also Biscuit casekaneeto and waxa Kenya embassyga Canada, embassyga oo Kenya ku taalo, wiilkan cusuriya ku sameeyeen. Wiilkan waa wiil Canadian ah, wadanka ku dhashay. Go home inay siyaanay ahayd, laakiin isla markii may siinin wiilkan too much and meeshaas and casekanetana ayakana casea lagu furayaa because waxay sameeyeen qalad weyn waaye. And qof Canadian ah inay saas u haayaan inay oo safetygiisa oo risk ku jiray waaye wiilkaneeto. So embassyga Canada oo ku taala Kenya ayadana shaqo badana usoo furmatay. Also ninka Guriceel la dhahayo oo wiilkan dhahayo he's part of a dadkaaseeto, dadka qarxiya waxaaseeto, asagana se wallahi casea lagu furayaa because he has to prove.
Asiga Maraykan uu joogaa, ma ogta? USA uu joogaa.
Ha Maraykanku joogaa. He doesn't know serious allegation aa la dhahaa. Qof markaa serious allegation ka samaysid, you have to prove it, proof inaad keentid waaye. So cunugaa riskuu geliyey, lifekiisa riskuu geliyey, and qof Canadian wuxuu ku sheegay inuu waxaas ka mid yahay. So asagana he's gonna be in big trouble. So insha Allah anakana we hoping inaa ninkaaseeto sheekadiisa lasoo jaro, because what he did is very, very dangerous. Inuu waxaa sameeya ma ahayn, and social media ka dhahay, codkana waa lahaayaa, so ma dhihi kara ma dhihin. He said it in social media.
Weliba video Live waay oo la arkayo, ma fahanti? Ah, gala kareeg ani say wallahi I know broken English.
Buskudow, qodob baan rabaa inaan raaciyo.
Say wallahi Fariin u dira hal mar. Say wallahi, sorry for my broken English.